Maxaa ummaddan halkan dhigay? Maxaana dhacay? Sidee halkan ku timid? Waxaa jirta waxyaabo badan oo isbiirsaday oo sababay. Waxaan u kala qaadi karnaa waxyaabo ka dhex dhacay muslimiinta dhexdooda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale ee barnaamijkeeni aan uga hadlaynay sooyaalkii ummaddii islaamka ahayd. Intiinana hore noo daawanaysa xalqaadkii tagay, waxaan uga hadalnay ummaddii muslimadda ahayd markay Allah subxaana wa tacaala ku xirnayd inay ku nooleed nolol aada u fiican oo meel sare ayay joogeen. Maanta waxaa arkaynaa inay ummaddan sagxad cidlaha taalo. Waxaa isweydeyn mudan, daawade, maxaa ummaddan halkan dhigay? Maxaana dhacay? Sidee halkan ku timid? Waxaa jirta waxyaabo badan oo isbiirsaday oo sababay. Waxaan u kala qaadi karnaa waxyaabo ka dhex dhacay muslimiinta dhexdooda iyo waxyaabo dibadda ka yimid oo la dhihi karo wax qorshaysan ayay ahayd. Haddaan ku horumarno waxyaabihii muslimiinta dhexdooda ka dhex dhacay, waxaan ka soo qaadi karnaa insaanka sidiisa markuu muddo joogo oo takaaliif ayuu ka siibtaa oo dusha ka saaran. Waxaa dhacday ummaddii muslimadda ahayd Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagala mar walba inuu la xasuusiyo si takaaliiftii uu qofkaas ka siibtay ama ummaddaasi ay ka siibatay si ay dib ugu soo laabato. Waxaa dhacday in ummaddii muslimadda ahayd dhulka ay haystay inay aada u ballaartay, dabadeedna dad badan ay soo galeen islaamkii. Halkaas waxaa ka dhacay tadkiirkii la rabay ama isxasuusintii la rabay sidii la rabay uma aysan dhicin. Halkaas waxaa ka bilowday qaloocii koowaad oo ummaddan maanta meesha ay taalo door weyn ku leh. Qodobka labaad oo aan xusi karna waxaa ka mid ah, waxaa kusoo kordha dadkii muslimiinta markaas fikraddan loo yaqaano al-irjaa, oo ah wuxuu kala saarayaa iimaankii iyo camalkii. Uu qofka wuxuu qaadana wuxuu leeyahay ku dhawaaqayo kelimadii towxiidka ahayd, qalbigana wuxuu ka rumeynayaa inuu Rabbi yahay, nebina Allah subxaana wa tacaala soo diray, laakiin wax allaale wixii camal ahaa oo islaamka awaamir ahaa dhammaanteed ma wada qaadanayo. Wax allaale wixii Alla ka reebana oo shirki ugu weynaa ayuu la imaanaya. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay qof muslim ah, hadduu dhintana jannada sidaas ku galaya. Arrinta noocaas oo kaleeta ah maanta waxay keentay ummaddii inay kelmadda ku dhawaaqdo, kadibna aysan wax camal ah aysan la imaan, sharciga Allah subxaana wa tacaala oo nolosha laga fogeeyo, ku dhaqankii diinta Ilaahay ay nolosha ka fogaato, kadibna la qaato dastuur iyo axkaam laga soo minguuriyey reer galbeedka ah. Haddaan ku xijiyo qodobka saddexaad wuxuu ahaa duruqda suufiyada, taas oo alla subxaa kuwaasoo Alla subxaana wa tacaala ku caabuday wadadii Alla ugu talagala oo sharciga ahayd waddo aan ahayn, ayagoo markaas weyneyn iyo qadarin aysan mudneen siiyey shuyuukhdii iyo awliyadii meeshii la rabay Allah subxaana wa tacaala inay siiyaan, taas oo ka dhigtay in ay maanta shuyuukhdii iyo awliyadii ay helaan in la barakeysto, in la weyneeyo, taas oo keenayso inay dadkii ay ku dhacaan shirki. Sidoo kaleeto waxaa jirayoo kaleeto xukaamtii dadkii muslimiinta ahaa oo markaas madaxda meesha ka ahaa, ayagana doorkii la rabay oo madluubka ahaa aysan gudanin si ay ummaddaas u badbaado, muxuu ahaa inay hoos usii hoobato. Intaas waxaa ku dhan cawaamishii ama waxyaabihii muslimiinta dhexdooda ka dhexdhacay. Haddaan u gudubno qodobka ugu dambeeya, waxyaabihii dibadda uga yimid dadka muslimiinta, waxaan ka xusi karnaa oo ka mid ah in gaalada Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay inay islaamka iyo dadka muslimiinta cadow ku yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaaro mar raba inaysan raalli idinka noqonaynin ilaa inaad diintooda raacdaan mooye. Maadaama ay sidaas tahay ay dadka muslimiinta weligood u dhakanaayeen, fursadna ay raadinayeen, waxay isku dayi jireen taariikhda haddaa dib ugu laabano inay muslimiinta sumcaddooda xumeeyaan, ay isku dayaan in ay magacyo kala duwan u baxshaan.
si ay islaamka sumcadiisa u xumeeyaan. Markay taas ku guuleysan waayeen ayaa waxay usoo tallaabeen inay dagaal toosa kusoo qaadaan dadkii muslimiinta. Waxyaabaha ka xusi karno taariikhda waxaa ka mid ah xuruubtii Tataarka ee soo qaadeen iyo kuwii ay soo qaadeen xuruubi saliibiya oo socotay 200 oo sano oo ugu dambeysay, taas oo markii ugu dambeysay ku dhammaatay in boqorkii hogaaminaya ciidankaas Louis Taasic la qabto, kadibna xabsiga uu galo, kadibna qoomkiisa ay soo daayeen. Markii ay soo daayeen ayuu qoomkiisa wuxuu kula dardaarmay in maanta wixii ka dambeeya dadka muslimiinta ah dagaal wax loogu qaadi waayo, sidaas lagu daya xeelad. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay wax aan ku magacaabi karno maskax duuleed. Kadib dagaaladii ay soo qaadeen sida xuruubkii Tataarka iyo xuruuba saliibiya, kadib waxaa bilaabatay in ay usoo jeestaan in dadka muslimiinta markan wixii ka dambeeyo, maadaama dagaal wax looga qaadi waaye, maskax duulaan ah oo fikri ah in dadka muslimiinta lagu soo qaado. Waxa ugu weynaa waxay ahayd dadka iyo diintooda in la kala fogeeyo, maadaama markii hore dadka muslimiinta marna laga adkaa waaye ee diintooda maadaama ay haysteen, ayaa waxaa bilaabatay in ayagii diintooda markaan la kala qaado. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaas lasoo shirtageen ama asaaliibta ay adeegsadeen gaalada waxaa ka mid ahayd in ay isku dayeen dadkii muslimiinta inay u qurxiyaan reer galbeedka. Waxyaabaha ay isku dayeen waxaa ka mid ah asaaliibtii makrigeed ay adeegsadeen gaalada, waxaa ka mid ahayd inay dadka u qurxiyaan reer galbeedka, ay yiraahdaan reer galbeedka fiirsha wuxuu horumar iyo taqadum uu gaaray, wuxuu ku gaaray diintii uu ka tagay darteeda. Adinka maanta fiirsha dulinimada aa ku nooshihiin ee faqriga idin haysto, wax kale ma ahan, waa diintana haysataan. Kadib dadkii ay u haqaltaageen ee halkaas jeclaysteen, halkaas waxaa ka bilaabatay inay dadkii hoos usii hoobtaan oo maanta meeshii ay taalo door ka qaadato. Kadib waxaa bilaabatay qodobka labaad oo asaaliibta oo makrigeed, waxaa ka mid ahayd in mustalaxaadkii ama ereybixintii islaamkan asaaska u ahayd, sida mafhuumkii dhan oo towxiidka ah oo shalay ahaa jiray dadka muslimiinta noloshooda dhan waxa ku dhisan xagga dhaqaalahooda, ganacsigooda, fankooda iyo suugaanta, akhlaaqdooda ku dhisneed, ayaa waxaa bilaabatay in lasoo aruursho, lagu soo koobo wax afka laga dhaho. Kadib halkaas ayaa ereygii aadka u weynaa oo islaamka dhan asaaska u ahaa sidaas noqday. Kadib waxaa bilaabatay duulaan ciidan ah inay dhulkii muslimiinta soo galaan ay qabsadaan. Waxyaabihii ugu horeeyey aan ka xusi karno waxaa ka mid ah inay sharcigii Allah subxaana wa tacaala meesha ka leexsheen, kadibna ay qawaaniintii reer galbeedka meesha keeneen. Kadib markii ay keeneen dadkii markay isweydiiyaan maxaa dhacay, in la yiraahdo maadaama aad leedihiin laa ilaaha ila Allah oo afka aad ka dhigeysiin, qalbigan aad ka rumaysantihiin, salaadan aad tukanaysiin, aad soomaysiin, waxa dhib leh ma lahan, ma garatay. Halkaas ayay dadkii ku qanceen. Kadib markii gaaladii la baxshay oo ay qabsadeen dhulkii, nimankii muxuu ahaa magaca muslimiinta watay oo ay qabsadeen, ayaga ay la wareegeen, ayaga hore usoo tarbiyeysteenna, sidoo kaleet waxay sii wadeen inay xukunkii Allah subxaana wa tacaala meesha ka saaraan, dadkiina ay ku dhahaan wax dhib leh ma lahan, maadaama dad muslimiina tihiin, maadaama laa ilaaha ila Allah afka ka dhigeysiin, qalbigana aad ka rumaysantihiin, salaadihiina aad la imaanaysaan, wax dhib leh ma lahan. Tanna waxaa keenta daruuro ayaa keentay, waayo caalamka lama aqoonsanayo. Sidaas darteeda waxaan u baahannahay in la aqoonsado, waxaan u baahannahay in muxuu caalamka naga aqbali maayo. Xataa dowladda waxaa u qoran dastuurkeeda diinta rasmiga ah inay tahay. Midda kaleeto oo meesha ku jirto, haddaan qaadano tan dhaqaalaheena iyo waxa dhan ayaa hoos u dhacayo. Marka caalamka hadda waqtiga la joogo ma la soco karto. Halkaas in la dhahay jamhuurkiyaa soo haray iyo dadka shacabkahana saasay ku qanceen, ay raalli ku noqdeen, maadaama ay dukanayaan, afkan ay ka dhahayaan kelmadii laa ilaaha ila Allah, noloshoodana ay noqotay nolol hawadooda iyo sida ay rabaan ay ku socdaan. Arrinta noocaas oo kaleeta haddii qof damca inuu ka hadlo oo u sheego war sidaan ma ahan, waxay soo istaagayaan maxaa iska gala diinta iyo siyaasadda, maxaa iska gala dhaqaalaha iyo diinta, maxaa iska gala fanka iyo suugaanta iyo diintan, ma garatay, akhlaaqda iyo diinta maxaa iska galay. Halkaas ayay ka baxeen. Maanta waxaan arkaynaa mafhuumkii shalay ahaa nolosha dhan samlinaya inuu kusoo koobmaday kelmad lagu dhawaaqo oo aan nolosha wax saameyn ah ku lahayn.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeenii saddexaad. Waa inoo mar kale iyo barnaamijyadeena soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.